Warbaahinta dunidu waxa ay si weyn u baadigoobaysaa shakhsiyadda Genaraal Caasim Muniir, ninka hogaamiye militariga Jamhuuriyadda Bakistan ee casharka u dhigay waddanka Hindiya.
كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
Ninka saacadaha kooban soo riday diyaaradihii ugu badnaa ee adduunka taariikhda dagaalka inta la ogyahay saacado kooban oo intaasi la eg, shakhsiga isqarin jiray ee maalmihii ugu dambaysa bannaanka yimi, hogaamiyaha leh aragtida ugu dambaysa iyo afkaarta militari ee waddankaasi, ninka lagu magacaabo shakhsiga hooska ee muddada badan shacabka waddankaasi ay aada u aaminsanaayeen, hogaamiyihii hore ee sirdoonka waddanka Bakistan ee ISI loo yaqaano, ninka iska leh talada ugu dambeysa waddanka Bakistan, go'aanada ugu dambeeya marka la gaarayana isaga saxiixa, shakhsiga ay aadka u baadigoobayaan militariga waddanka Hindiya, islamarkaana ay aada u raadinayaan ogaalkiisa inay wax badan ka ogaadaan sirdoonnada adduunka. Haddaba ninkan waa kuma? Sidee loo barbaariyey? Muxuu ka aaminsan yahay fikirka dagaalka iyo loolanka Hindiya kala dhexeeya Bakistan? Qadiyadiisu ma dhul ayay ka weyn tahay? Waayadii ugu dambaysana ballamihii uu qaaday ee ku aadanayd inay Hindiya uu ka sheekayn doono haddii ay soo weeraraan dalka Bakistan, maxaa ka hirgalay? Barnaamijkeenna labaad ee maanta iyo Barrow Show ninkan iyo shakhsiyadiisa ayaan ku eegi doonaa. Ujeeddadiisuma waxay tahay in mustaqbalka si dhaba uu hogaamiyo waddanka Bakistan, mise waxa uu doonayaa inuu noqdo Aayatullah Cali Qamaniga qarsoon ee waddankaasi Bakistan uu leeyahay? Ilaa iyo hadda maxaa laga ogyahay shakhsiyadaas ayaan dul istaagayaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka labaad ayaan ku jeexjeexi doonaa. Waa 8-da bisha May, sanadka waa 2024. Waa barnaamijka aad daawanaysaana waa Barrow Show. Genaraal Caasim Muniir, ninkii isqarin jiray muddada, hogaamiyihii aadka looga baadigoobi jiray ogaalkiisa iyo fahankiisa maskaxeed ee qaaradda Aasiya, ninka ay la yaabanaayeen sirdoonnada adduunka sida uu xogta u raadin jiray, sida uu dhisay dhismaha ama uu abaabulay ciidamada waddanka Bakistan, awoodda maanta ay leeyihiin ninka soo gaarsiiyey. Haddaba ninkan waa kuma? Goormo ayuuse dunida ka soo biiray? Magaciisa oo buuxa waxaa la yidhaahdaa Sayid Caasim Muniir Axmed Shaah. Waxa uu dhashay sanadkii 1968-dii. Waxaa ninka hadda hogaamiye militariga Bakistan waxaa dhalay aabbo dhinaca dugsiyada farsamada ka shaqayn jira markiisii hore, ahaana wadaadiimeed markii hore ku noolaa gudaha waddanka Hindiya, laakiin markii Hindiya Bakistan ay kala guureen oo ay muslimiinta dalka Hindiya ay samaysteen Jamhuuriyadda Bakistan bilowgii 1947-dii, ayaa waxa uu usoo wareegay gudaha waddanka Bakistan. Asalkiisu waa nin Bunjaabi ah marka la fiiriyo isirkiisa dambe. Aabbihii waxa uu ahaa wadaad ka addimi jiray masjid caan ah oo gudaha waddanka Bakistan ku yaala, waxaana uu ka soo jeedaa qoys asal ahaan aada loogu qadariyo diinta Islaamka. Yaraantiisii isagoo yar ayaa la geeyay malcaamad qur-aan, halkaasi uu ku bartay Qur-aanka Kariimka, aadna ugu xafiday. Wixii markaasi ka dambeeyay aabbihii ayaa ku dadaalay sida uu u noqon lahaa nin isku filan oo diinta yaqaana, kuna xadgudbin dadka. Waa hogaamiye isagoo yar lasoo barbaariyey, kadibna aad ula qabsaday dadkaasi. Waxa uu qayb ka noqday militariga waddankiisa, maadaama Bakistan aada loo sharfo aadna loo qatariyo militariga dalka. Shacabka Bakistan ayaa xushmad weyn u haya militariga iyo hay-adda sirdoonka waddankaasi ee ISI loo yaqaano. Inta badan walaalihii waa kuwa dhinaca diinta ka shaqeeya oo wadaada ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay, markii xaaladdu ay aada u kululaatay u dhaxaysa wadamada Hindiya iyo Pakistan, waxa uu ka soo muuqday fagaaro kala duwan isagoo akhrinaya aayado Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana sheegaya loolanka u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan inay yihiin wax ka fog Kashmiir iyo ciid lagu loolamo, laakiin waxa uu sheegay inay tahay aragti u dhexaysa Hinduuska iyo Muslimiinta. Waxa uu ku yidhi: shacabka reer Hindiya, gaar ahaan Narendra Modi, waa inuu ogaadaa in Bakistan ay tahay jamhuuriyad muslima, shacabkeeduna Ay ka madax bannaan yihiin dalka Hindiya. Haddii aadna soo weerartaan, waxaan idiin dhigi doonaa, buu yidhi, cashar aad ka sheekaysaan. Waxaan idiga hor ceebayn doonaa adduunka. Kama fakaraysaan hadda meesha aad ku socotaan, laakiin Bakistaanka aad ku soo dhiiranaysaan maaha Bakistaankii aad taqaaneen. Khudbadihiisa ayaa aada loo daawanayay. Isagoo kor saaran gaari taangi ah gudaha gobolka Kashmiir ayuu khudbad dheer jeediyey. Waxa uu yidhi: "Reer Kashmiir, reer Bakistan kama maarmaan. Kashmiir innaga ayaa iskale. Shacabka halkan degan waa shacabkeenna. Wax kastoo ay Hindiya ay raadinaysana iyada ayaa ku fashilmaysa oo ma noqonayso wax u hirgala." Ninkan lagu magacaabo Genaraal Caasim Muniir Shaah waxa uu soo hogaamiyey sanadkii 2016 ilaa iyo 2018 dhinaca sirdoonka waddankaasi ee loo yaqaano ISI. Waa hay-ad sirdoon oo khibradeedu ay aada u ballaaran tahay, laguna tiriyo hay-adaha ugu halista badan adduunka marka laga hadlayo howlgallada ay sameeyeen iyo sidoo kale aruurinta xogaha iyo dabagalka dadka ay u baahan yihiin, ka warkeenidda cadowga iyo fahanka arrimaha dagaalka ee dalkaasi uu wajahayo. Waxaa lagu tiriyaa ninkii ugu adkaa ee soo maray hay-addaasi, nin isqariyey oo aan la ogaan, nin ficiladiisu ay bannaanka yimaadeen laakiin isaga shakhsiyaddiisa aan la garan, nin dadka ay ku tilmaameen ninkii hooska oo loogu magacdaray shakhsiyad laga sheekeeyo oo aysan dadku arag, hogaamiye awood badan balse aan si toosa loo arki karin, nin hadalladiisu ay meel kasta yaallaan iyo ka sheekayntiisa laakiin dhawaqiisa aan la maqal, nin dadku ay aada uga cabsoodaan balse haddii dadku uu ka hor yimaado xitaa aysan garan karin, nin Qur-aanka aada u akhriya, dun wanaagsan, shacabkuna ay jecel yihiin. Ninka lagu seexiyo cadowga waddanka Bakistan ayay u yaqaaneen. Markii Narendra Modi nalka cagaaran ee dagaalka uu shiday toddobaadkan, dowladda Bakistan waxay bannaanka u soo saartay ninkii hooska, isagoo ku leh: "Waan idinla dagaalamaynaa, waan idiga adkaanaynaa, waan idin jabinaynaa, waan idiga guulaysanaynaa." Ninkan talada ama taliyaha guud ee militariga waddanka Bakistan waxa uu la wareegay sanadkii 2022. Xilligaasi waxaa aada loo awoodeeyey militariga waddankaasi. Waxaa lagu soo diray Bakistan ciidamadeeda dhiig cusub oo aqoon-yahana, dhallinyaro aada loo carbiyey oo ay ka go-an tahay badbaadinta waddankooda, rag damiir leh oo marnaba aan iibsan qadiyadda waddankooda oo aan gorgortan aqoon. Waxa keliya ay yaqaanaanna ay tahay badbaadada shacabka Bakistan. Ninkan saacadihii lasoo dhaafay ama 48-kii saaca ee ugu dambeeyey waxa uu noqday shakhsiyadda loogu hadal hayn badan yahay warbaahinta adduunka, kadib markii shalay shan diyaaradood oo mid ka mid ah diyaaradaha ugu caansan ee dagaalka Faransiiska uu soo riday, kuwaasi oo ay soo kiciyeen ciidamada waddanka Hindiya. Maanta ayayse mar kale sheekadiisu bannaanka u soo baxaysaa markii 25 diyaaradood oo nooca droniska ah oo Israel laga soo gatay oo Hindiya ay soo dirtay uu sida qashinkii hawada uga soo daadiyey. Hadda waxa uu mar kale ku dhaaranayaa in waddankiisa uu badbaadin doono. Waa ninka iskale amarka haddii la isticmaali doono hubka nuclearka iyo haddii kaleba. Ciidamada wadanka Bakistan iyo hay-adda sirdoon, ciidamada wadanka Hindiya iyo hay-adda sirdoonka wadankaasi ee Hindiya ee RAW loo yaqaano, waxay hadda baadi goobayaan aruurinta baadigoobka xogta iyo meesha uu ku sugan yahay Genaraal Caasim Muniir, hogaamiyaha dhabta ah ee wadanka Bakistan, taliyaha militariga iyo ninka shacabka wadanka Bakistan ay aaminsan yihiin inuu yahay deerka hortaagan cadow kasta ee Bakistan soo weerara. Ninkan hadda lama yaqaano meesha uu ku sugan yahay, meesha uu si saxa uga howlgalo. Hase ahaatee maalmihii ugu dambeysay soo muuqashadiisa bannaanka iyo imaanshiyaha fagaarayaasha iyo kor hadalka taangiyadu waxay noqdeen waxa ugu badan ee hadda aadka loo hadalhayo. Taasi waa midda kor u qaaday niyadda ciidamada wadanka Bakistan, soona dedejisay jabka ciidanka Hindiya ee kusoo gardarooday wadankaasi. Akhyaartii nala socotaay, qaybtan Genaraal Caasim Muniir, taliyaha militariga wadanka Bakistan ee fagaarayaasha dagaalka guulaha waaweyn ka keenay, taariikhdiisa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira barahayga bulshada ee Cabdilcasiis Barrow. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.